Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay baynu umahadnaqaynaa, Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka faraha badan layna siiyey ee ugu horeysa nabadgelyada, islaamnimada, dowladnimada iyo raxmadda faraha badan laynoo shubay. Mar labaadka waxaan aada iyo aad si kaliya laaba ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta markii labaad inagu soo booqday kulliyadda tababarka macallimiinta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad baa, mudane madaxweyne, ugu mahadsan tahay qiimeynta aada siinayso markaa waxbarashada, gaar ahaan macallimiinta. Maanta ujeeddada halkan loo yimi waxa weeyaan in la bogaadiyo lalana dabaaldego 400 oo macallin oo iyagoo qaranka u shaqeynaya markii hore isxilqaamay, iminka tababar la siiyey, la baray markaa habka ardayda wax lagu dhigo, oo 2 sano tababara qaatay, maanta shahaadadii halkan lagu guddoonsiinayo. Waa guul weeyaan. Waxbarashadu sideeda waxa weeyaan lafdhabarkeedu waa macallinka. Sidaa daraaddeed waxaan jecelahay inaan halkan uga duceeyo, idinkuna ad igula ducaysaan macallinkii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland ee qalin baa inoo qaada, Maxamuud Axmed Cali. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Waktigaa waxbarashada bilaabayey dad fara badan baa ka soo horjeestay, dad gaala gaalaynayaa bay lahaayeen. Haddana shamcii maantaa shiday, maanta quruxdeedii iyo xorriyaddeeda waa inagu ku raaxaysanayna. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiya isagii macallimiinta faraha badan ee kale. 80 sano kadib waa nasiib dara weli dadka qaar inay aaminsan yihiin in tacliinta wax lagu gaalaynayo. Iskuulle fara badan waxaan leenahay marka aynu kaga horumarsannahay waddamada jaarka, uu iskuulka Abaarso ka midka yahay. Dad fara badan oo meelaha ka yidhahda waxbaa lagu gaalaynayaa. Iskuulkaas waxaanu qirayaa inuu yahay iskuullada elite-ka ah ee dhif iyo naadirka tahay Geeska Afrika iskuul lamida ku yaalla. Dadka ka soo baxay Jamhuuriyadda Somalilandna waxay galaan jaamacadaha ugu caansan caalamka iyo kuwa Maraykanka. Markaa dadka dacaayadaha raqiiska muujinaya, waxaan leenahay waxbarashadu diinteenna ma bedeli karto. Diinteenna Islaamku waxay raacday DNA dana raacday. Marka meel qof diintiisa lagu bedeli karo runtii reer Somaliland ma joogaan. Waxaan jecelahay marlabaadka inaan halkan uga mahadnaqno dowladda hoose oo runtii dhulkii kuliyadda lagu kordhiyey ka howlgashay. Sanadkii hore bishii labaad halkan baynu madaxweynaha kaga codsanay kuliyadda, maadaama dhulkeedu yar yahay, markuu kuliyadda furayay in dhulka la ballaariyo. Isla markiiba amar buu bixiyey. Amarkii dowladda hoosena si deg degay u fulisay. Maayarkii baa inala jooga. Waxaan kaloo jecelay, madaxweyne, adna aad markhaati ka noqotide, inaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqno maayar ku-xigeenka, mudane Cabdicasiis. Ninkaasuu sacabkana loo tumaan jeclaan lahaa, inaga maqan yahay. Inkastoo maayarkii maayar ku-xigeenku isku mid yihiin, isaga si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa faylkii dhulka habeennimuu guriga noogu keenay. Xataa subaxii inta shaqada lasoo gelin nalma sugin. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan kaloo jeclay inaan u mahadnaqno markaa dhismahan iminka dhisan iyo dhismaha dambe maanta madaxweyne dhagax dhigay la kordhin doono ciddii naga caawisay, ay ugu horeysa markaa Global Partnership for Education, oo ah sanduuq deeq bixiyaah ama qaadhaan bixiyaah oonu wada shaqeyn leenahay, oo runtii inaga caawiya dhismahan, iyo hay-adda Save the Children oo idina kamid ah hay-adaha aan wada shaqeyno oo fulinta lahayd. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo waxbarashada nagala shaqeysa. Ardayda maanta halka ka qalin jibinaysana waynu hambalyanaynaa. Waxaan kaloo runtii jecelahay markaa macalinimadu runtii dheef badan ma laha. Macallinka iyo askarigu waa isku mid, habeenii maalin qarankay u shaqeeyaan. Macallinku markuu rawaxo, haddana guriga markuu tago cashar diyaarin buu sameeyaa. Laakiin macallinka tababaran iyo askariga tababaran waxay kakale kaga duwan yihiin qaranka wax runtii qiimo gaaray ugu fadhiyaan. Marka macallimiinta maanta la tababaray aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Anagu macallin lasoo tababaray baan ahaa. 15 sano ka hor baan tababarka macalinimada soo qaatay, dugsiga saraan macallin ka noqday. Sidaa imika u fadhidaan ad qurux badintiin oo faraxsantiin oo kale ayaan maalin ka mida maalmahaasa u faraxsanaa. Jaamacadda Camuud baan ka baxay. Halkaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu fadhiyo waxaa fadhiyey Daahir Riyaale Kaahin baa fadhiyey, madaxweynaha waqtiga ahaa. Halkaa Axmed Maxamed Diiriye wasiirku fadhiyana Xasan Garweynaa fadhiyey. Marka hambalyaan idin leeyahay.